Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina jooga.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah uga furmaya kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo furayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la rajeynaya in madaxweynuhu halkan uu ka jeediyo khudbad. Sidoo kalena waxaa halkan warbixin ka jeedin doona labada guddoon, warbixintaasi oo ku aadan kalfadhigii shanaad wixii uu soo qabsoomay. Kalfadhigii shanaad ayaa waxa uu ku soo xirmay feer iyo firimbi iyo buuq fara badan, waxaana kalfadhiga lixaad uu maanta furmayaa iyadoo mooshin xoog leh uu ka taagan yahay xukuumadda, sidoo kalena ay suuragal tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu mooshinkaasi ku baxo. Waxaa sii xoogaysanaya mucaaradka dowladda Xasan Sheekh, waxaana muuqata saasaanta muddada sanadka ah ee u hartay dowladdan. Sanatarada iyo xildhibaanada ayaa kusii qulqulaya xarunta Golaha Shacabka ee uu ka furmayo kalfadhiga lixaad, waxaana laga cabsi qabaa in maantay uu si la mid ah xiritaankii kalfadhiga shanaad ay mucaaradku sameeyaan firimbi iyo sidoo kale inuu ka dhasho dagaal ku aadan ee siyaasadda mucaaradka. Wixii ka soo kordho.